Mayka kabiirahi 2006 bili shanaad yo atamanka seeday buurta la raw Harar oo kiyaalo dooyada. Meelanka seeday waqtigan Shabaab aan seeday, Shabaab ida aan liidati meela aan anka seeday dad meel raw xisaabtiya 30 iyata 30 qof ee jabhada gobolka Bayan hal saaran yahayti. Xisaabta 30maad anika buysami dadkii markaasay Shabaabtii lahaa aas aasay Aadan Haash Erow amar qaadaayan kuma tahay. Dagaalkii ada inka wiinayay, inka muhiimsanayay oo ana la cajaa'ibay ma bahay dagaalkii nimantii oo suufiyiinka leerahay oo Ahlu Sunna Waljamaaca dagaalkii jo oo haay ma leerahay Dhuusmareeb.
Haye, dagaalkaasay dhacdooyinka aad kula kulantay haddaad ninka warbiyo.
Dagaalkaas fakta hore magaalada safada ka gobsane gacanta yow ka dhegni maladaayin. Marka nimanta niman oo dagaalyahan ah, odayaal ah, 40 jir ah oo islokiraayan isjilifiraayan sidii gurbilo roro amal maab an roran ani bahaaman ka tala galanayn iyahayn banaankan inbahan hanintabaa washay sideen unun fakti hore iyaal an badanay rasaasta bogto ku gelini guriga malka xisaabtan. Markii marka rasaasta noo got magaaladii inun haysano geysatay bunu ku wada roogno dhalinyarada qaar biyo hondurin. Markii xeelad dagaal hanay samay dib lahanin kanaga baabuurka haweerow baabuurtin wedani aan malayaana baabuur un hanay gurmudeen oo nimantaas aan kooyan ahaayeen ciidan oo Etoobiyaan haddaba roog, laakiin Etoobiyaankii mahagalna Soomaalida la haayeen. Ciidamadaasi magaalada mayban ku qabsadeen sida aan ka dhaqsiya badan oo aan weli un rasraaslaan un ahayn ciidan rasraaslaan ciidan hubshiha dhamaystiraday hordhaan dayacnaan la ka galay dherefa ka galay magaalada sidii agta in mari lahaaya agtan in mariyan rigada anka yaraan mayban oo ka dhamadeena 76 qof oo kale aan ku xisaabi an badanna baabuur ka dareeri meelmayaal yagin meelmayaal ho yagin yaalna bilankahan rafaaday oo macnaha oo an badan han arrajiifi yali ka xishmay lahaay dadkii lahaa oo arrajiifka siyo lahataa weliba dacwo ka daradeen oo cilmo ka daradeen oo hadaljo magaalooyinka tashkiilka ka darsadeen dadkumada ligofa isku goosana iyo magaayadon dilinkisee baaska la mari wali ling mari ilaa haddana ma sheego karo kii aan waanada ii warkay gaadaano meel eri lahaa jidkii ana mari ha mar dantaa ka jirta mayba ana saas an erey oo ii ka lafteehi an badan saaxiibada haddaa roogan oo shaqeeyaheen oo an iyo saaxiibena shaqada anigu ku horreey eeda darajada meeli yaaliya an kaseeye an ku an dheeray ama raayis walbada an ku dheera siyaasadaasi wada ka jirto saaxiib ii walaal walaagay aran oo dambeeya fiirsado doona warkay mayba eri lahaa ini sidan ka dhaqsiya badan ay ka kooyaan.
Baaska xanaasay dadka masaakiinta wayn hire waalidka laan hire may leeyahay mare $100 shan meel shan uga walay lanka masaakiin mahay beertisa langada ilaahay marja saldhiga la ka tuura sanad saldhiga jaro masbeesin dhib huu kala meen qab lanka masaakiin wal maxay sida gumaysiga sataa antuun noqoysana may ni kala fay diintii oo ilaahay marjeeda hadhidi leewan ilaahay mar sak ardan lanka dhaqmayo ummata la gumaysidayo wal tabartion hana lagu qaadayo shangliley yoon walna galanti on kajar masaakiintana wal ansiyaana wali on haysana an lahayn.
Haya, dhalinyaradii oo Shabaabka haya.
May baaqa in diray dadkaasi inta has dhiiban dowladda hanas dhiiban meelaasi nolol aan hata geeka ana ka uga mala meelaasi gumays i walaasa yaa aka argi anta has dhiiban dowlad hanas dhiiban dowlad.
Lama dagaal ku gibaada.
Lama dagaal meesha?
Lama dagaal mayba ku dhihi ko buufo i janaal lamarteo iyo ku dhihi yoneska ku bay buufo ku bay kan janaal ku bay raashin na sheenay meela soon ata soon kun soonji meela dagaal ku gal meela dagaal ku qeybgalni akun jorang nini meela ku tamni gabal keegi kuseni yoneski ay maakdhin kaminki maakdhin gigi kalamaad maarde kaminki miilo nimanki habeenga leer madun nimanki miile kaminka ka galni kaminki meela ku dagaalka ku bilaawday kowtan janaale lagale han janaal hoba nagadan han buufo koyan han buufo ka jare madon miila madun maarde laka dagaalami maybana meelino ka dhimatay afar qof lama qof maarde way ku tabay ko gurije laagaadi gasnid boshka wala ku sii waay taaw ma taaw ka wana maarde dadkii lankaasee lanka laagodu iyo taaw 20 qof ka dhaawat madun lanki oya gaado way ku roori.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic,